Anigu lahaayon xaafadii aan ka
Sotii la yiri gabadhan waa tu wadada tuugsanaysay, alaabaa lahaydna intay ka keentay, cidaa soo dhacda miya?
Tuugsanaysa maxaa ka wadaa?
Gurigan walaalkay wuxuu yiri gabadhan barbarahay tuugsanaysa, sidaasaa guriga. Maxaa soo doonta?
Adi guriga maxaa ku soo xariirtay?
War iga daba imaan baan ku dhahnay haddaan kaa soo tagay.
Adiga guriga walaasha inaad joogto soo iima sheegin hadda.
Oo haddaan ku dhaho guriga walaashay aan joogaa, micnaheeda maaha inaa isu dirka. Hadda horta reeraha dariska buuqayga igaga soo xiray albaabka. Orodna bax, laabo meeshaan ka timaada ku noqo. Aniga waa kaasoo tegay, xariirkaanana oo halkaana kusoo egyahay. Waraaqadayda walaalkay wuu joogaa, igugu dhib ani adigu.
Waraaqad ma jirto.
Waa inoo kala dhamaatay.
Ma iska daysid ciyaalnimadan iyo caruurnimadan. Ani adiga waxbaa naga dhexey, waa ku jeclaa, waana kuu baahanahay.
Oo jacaylka markaa kaasoo tago bismiga ku qabtay, intaa kula joogaba jacayl kuma haynin.
Oo hadda maxay igu haysatay? Waxaa usoo tagtay mataqaan?
Haa, waxaan usoo tagay naxariis makaa haystay. Habeenkii salaad subaxii albaabka soo gargaraacaysaa, lodge miyaa deganahay ani adig? Alaafu markaan ku dhaho soo bax bareeyaa isla aadnay, maya gurigaaga joog, banaanka maa ii daba kacaysaa. Inaan 24 saac culeys baaba kugu hayaaba kowdhe. Aniga hadalkaaga ma rabo, aniga adiga waxba nama dhex marayo, ifur. Nin aniga Jacaylkiisa aan waayey markaa guriga la joogo, markaan kasoo tago waa ku jeclaa ilaa mar barababa.
Furaye. Fiiri.
Waxaa ugu jeceshaa muxuu yahay? Inay dugsiga kuu walaaqo oo gurigaaga kuu tirtiro, dharkaaga kuu dhaqo.
Fiiri, hadda saa haddaa isku waalaysa, haddaa carruur isku dhalna ka waran, si isku waali lahayd.
Intaan caruur kuu dhalin aaba kaa cararayaaba, intaan caruur kuu dhalin saa ma shaqaysatid, shaqo aad maalintaa kusoo aroosay shaqadaadii aa ka tagtay, anaa ku aroosay ilaa adiga maada aroosin, shaqadaa kasoo tagtay, waxay tiri shaqadaa uma bogin tukalaadaasa ilaa up to now sanad iyo xoogaa sii maraynaa, shaqaa raadsataa mana heshid mana shaqaysid. Micnihii habartay biilkeeda lemaan sugaynaa ani adig.
Shaydaanka waa iska naartay.
Ma naaraya, brother.
Waxaan waa igu ogeed aniga.
Ma kuwa isbedelaan ku dhahay, ma isbedesh, waa isbedelayaa, waa sameynaya ma sameynaya.
Dee Processka ku jira dee.
Processka isbedelka waa goormay marka?
Fiiri, adi horta maxaa isku waashaa walaal? Ma istijisid. Waxaan waa igu ogeed. Mahdigii un baan ahay. Isma bedelayo, 5 daqiiqo iskuma bedelayo. Waxaan istegtaa waqti bay qaadanaysaa.
Haa, inaa isbedelinba haddaa diyaar u ahayn walaal, waxaa isku sheegaynaa waxba ahba soma iyo waxa iska daba joog.
Waa saa dee.
Aniga qof isbedelayaa rabaa, aniga qof hore ii wadayaa rabaa, mustaqbalkaygii nuurinaayo ma ahane mid aan aniga subax walba kicis iyo rafaad aan kula jiro diyaar umihi. Balwadi waaba kasii dartayba, labada xaba sigaar baan kugu ogaa, haddeertaa waxaa maraysaa waaweynkaa noqota baryahan, ugulama tartami kara.
Sigaarkii un baa ku jira, waaweyn ma jirtee.
Abo.
Wax ma igu aragtaa adi? Bas gabdhaha saaxiibada ku
Dharkaaga yaa dhaqo?
Dharkii maxaa ku aragtay?
Dharkaaga inaa ka sheekeeya uma imaanin aniyo, orod orod iska baxba.
Dharkeyga iyo afaarahayga iyo ceebtan iyo waxaan igu dawad maxaa walaale?
Hadalka-
Saan iskugu mooga wada saan waa ku fiicnaa jirtay.
Ceebtaada adaa isku keenay.
Calaykum salaam.
Waryahay walaal.
Iyo walaal kacbi. Walaa mahadi.
Fiicanta.
Waa timid kow dheh, ninkaa waraaqadeeda i siinayaa igaaga qaad, asnaca ka baxo meeshan.
Waraaqad ma jirtee.
Bax.
Walaalkaa sheekaysana waraaqad ma jirtee.
Waa bal namar yar fadhiisana waa. Waryahay walaal.
Walaal.
Ii waran.
Nabad wallah.
Maasha Allah, maxaa inoo kala dambeeyey?
Anigahow gabadhii walaasha ahayd. Iska bubuuqi jirtay. Gurigeeda iska joogtay. Hadda beryahanba waaba kasii daraysaa niyahow. Gabadhii oo iska soo baxda arkay guriga kasoo tagtay oo niyahow.
Idinku wax idin dhex maray oo waxa weeye gabadhaa maanta idin dhex maray oo ay kaa sheeganaysaa. Ma jirtaa mise adigu waxaad ka sheeganaysaa?
War gabadhan telefoonkeyga lagu saleeday niyahow. 90-ka telefoonkaaga keen iyo telefoonka baaritaan iyo dabagal iyo xagaad u socotaa iyo wiilkaa xagu ku wadaa, naag buu ku wadaa iyo maseer ma ahane, cillad kale ma jirto.
Waa hawl dumar un.
Haa, waa hawl dumar un.
War daba waa dhib male walaale, kowdhi. Waxaana waa la xalinayaa.
Sax.
Annagana dee gurigay joogtaa haddee saragnay. Annagu waxa weye maantaanu saragnayba. Ma garat? Waraystayoo dee waxa weeye ii warranta. Hadda ma garat?
Sax.
Waxaanan waxa weeye u sheego dee iyadana u sheegay oo aan ku uri waxa weeye reerkaagii baanu kugu celinay. Sababtoo ay tahay wax dee wax maanta reer lagu dumiyo.
Sax, meesha ma yaalaan.
Oo waxa weeye reer maanta waxa weeye warqada lagu kala qaado oo la yidhaaho waxa weeye reerkaasi halkaa ku kala faatixaystaan. Oo ay noo sheegtay ma jiraan dee wax noo muuqdaana dee ma aragno.
Sax.
Adiguna dee wax waxa weeye aad nagu soo kordhisay ma jiraana, dee waa hawl dumaruun dee wixii iyadu dee ay maldahaysay unba adiguna waxa weeye dee daha kasii qaaday oo ahayd dee waxa weeye telefoonkiisa ninkan iima dhiibo unbay dee noo dhown weyday, ma ogtay?
Sax.
Oo inagala xishoota.
Anigu telefoonkeeda ma weydiiyo, ma garanayo. Waa iska sheeko.
May waxaas waxa weeye Waxaas wax waxa weeye la isweydiiyaba maaha. Haddaba garata, labada qof haddii wada joogaan, sidaa ha ku wada joogaan dii, ma garata? Wanaaguna ku wada joogaan. Maalinta qofku waxa weeye xumaantiisa qof aan xumaanba ka arag, waxa weeye waxaad usii hor carartaa waa khalad. Maalinka xumaantiisa uu la bareero, maalinka adigu go'aan qaado.
Ma anigu go'aan ma qaadan, go'aan ma qaadan.
Maya, maalinkaas unbaa wanaagsan in go'aan la qaataba. Iminkana walaal dhib male. Iyadana waxa weye waa wada hadalla. Haddaba garata, gurigeedina waa ku soo celinayna haddii la yidhaaho.
Insha Allah.
Kowdhi.
Insha Allah.
Niyaddana khayr u sheeg.
Insha Allah.
Wuxuna waa gabadh. Dumarkana waa la sasabtaa. Hadba dacal baa lagaga yimaadaa. Haddaba garata, isu dabciyo waxa weeye waa gabadhaadii iyo sasabo oo dee nin iyo gabadhii waxa weeye colna maaha nabadna maaha baa la yidhi. Hadba sidii u dhacdow ayuunba isula gelgelmaystaane. Gabadhaadana adigu dee reerkaaga ah dhaqo walaali. Annagu sidii aanu kugu soo wareejinay, aanu kugu dhistay sharaftii karaamada lahayd, yuun baanu maantana kugu soo celinayna.
In aad baad mahadsantahay miyahaw, kaga mahad celinayaa ragnimadaa muujisay. Gabadhuna dee waa walaasha, anu waa xaaskayga, kaa wax xumaana nooma quro. Dee arrintan adaan kugu ogaa.
Waa si wanaagsan walaal.
Ya.
Waa si wanaagsan walaal.
Khayr badan ku rajeynaya.
Haye walaal, qaad.
Bismillah.
Xaggee u boorsa weyn tahay, u qalab weyn tahay? Waxaan maxay yihiin?
Alaabaan anigu lahaay oon xaafadii aan ka
Sabtii la yiri gabadhan waa tu wadada tuugsanaysay, alaabaa lahaydna intay ka keentay? Cidaa soo dhacda miya?
Tuursanaysa maxaa ka wadaa?
Gurigan walaalkay wuxuu yiri gabadhan barbarahay tuugsanaysa, sidaasaa gurigan lagugu keenay. Yaa ka soo xaday alaabtan? Reeraha ka soo xadayay yihiin oo aad noo soo xareynaysa. Hadda waxaa artaa miya dad inay askar inay noo imaadaan?
Walaale, seed ila hadlaysaa adiga? Ismaba aqoon ba iskuma lihine, maxaad saad ila dhaqmaysa? Maxay tahay?
Walaashay, maa waxaan kuu gaday dharkaan ku labisan tahay mise waas ayagan?
Walaale, maad xanuunsanaysaa?
Dhegayso Gabar, aniga waxaa tahay iyo reerkaa tahay iyo reere ma lihid miya? Cid ku dhashay ma leh? Xitaa naag dhan sidaa u qurux badanaaba tahay, qurux saasaana ma lihide, laakiin maxaa wadada ku dhigay?
Haale adi walaale macaan, xakeed igala qaada? Maxaase inaga dhexey?
Gurigaana aniga abaa gabadha reerka gurigaan ka dhalataa ahay. Igala qaada, igala qaada ma aha.
Haddaa tahay walaale macaane, gabadh walaashahay oo kalena guriga Okay, waxba walaashay baa ahaan, laakiin gurigan ku noolay seed ila hadlaysaa?
Walaashaa miya? Walaashaa miya? Ma ku noolid gurigaan?
Bilaa.
Dhegayso, laba mid: ama walaalkeyga ku qabo oo waad qarinaysaan labadiina, ama tuugaa tahay oo gurigaan ninkan waa soo sisirtay, maskiinkan doqonkaa guriga ii joogo waa soo sisirato, waana waxbaa xadi rabtaa reeraha wixii ka soo qaaday u celi.
In la isku Walaal macaane, in laisku gafarto waa laga qurux badan yahay. Ana aqoon kuma lihi, laakiin gabadh walaashay tahay, gurigana gurigiina hadduu yahayna anu gabadh walaashay nahay.
Miyi walaashay?
Gurigana waa lagu wada noolaadaa. Xitaa haddaan waan walaashay inaad la dhalan, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Dadka laguma digtay af Soomaaliga hagaajisa, af Soomaali xumadu way xun tahay.
Maxaa ahayd? Abaa, wax ma kuu sheegaa? Warku waa cadi. Kan aniga doqonkaa miihi, walaashay masaakiinta oo kana ka dambaysa miihi. Labada jafjaf ee ku siisa walaashay intaa bac ku rita, haddii beersa ay ku siisayna.
Walaal Jaftaf iyo dhar iyo alaab baanaha wata ee
Haddaa wadatid, maxaa barbaraa ku dhigay? Oo mise kan baa beenaa sheegaysiin? Haa, been baa la sheegayaa. Dhegeyso, hadduu ku qabo meel buu kula degayaa ninkan, wuu caddayn. Haddii kalena walaalay, labada shay aa wadatid.
Inaad ku sheekeynaysid maxay tahay, walaalo macaane?
Kuma qabo walaalkay.
Qabitaankaad ku sheekeynaysid maxaa tahay?
Walaalkay kuma qabo mahad.
Anigii mahad walaalnimaa naga dhaxaysa, walaale macaan. Walaalkay jidkaasu iga soo kaxeeyey, marka wax naga dhexey male, maxaad ku sheekeynaysaa?
Oo adiga hadda lahjid baa layga soo kaxeeyey, xaggee ka keentay waxan?
Anaa iska lahaa gurigii aan joogayay baa.
Naag wadada degan alaab ma haysatee nayaa, wax ma kuu sheegaa?
Walaal macaan, eeg, in laisku gafo ma qurux badan.
Oo guriga nooga bax.
Iga baxay haddaad leedahay, walaal macaan, waa walaashaa.
Oo guriga nooga Naga bax walaashii, hadalkeedii hadalkaygu waa hal, waxba ayada ha raadin.
Insha walaal macaan, In laisku khaldo.
Alaabtaada qaado, bax. Naa ka bax gurigan.
Ma qurux badna.
Or bax reeraha.
Maxaa weydiinaysaa gabadha?
Waa burinayaa naagtan.
Burinaya maxaa la idhaa?
Waa burinayaa. Ma edeb darni naa ma galayso, maxay u galaysaa?
Daran tahay baan kudhi ka Maqal baan kudhi aniga maqal yari iga
Naagta cid bay soo xaday.
Khaldan tahay wallah.
Xaggee usii tiraysaa naag madaal ahaa? Naa soo xirxira alaabtaada iyo waxaa yarkan guriga kaa yaalo.
Gabadhan ka dhamow.
Ma ka dhamaanay.
Soo gurigaaga iyo reerkaa ka soo carartay baad waxa weeye guryaha reerood waxa weeye ka dulqaqaynaysa.
Waray dhegeyso.
Qaylo nolol kale baan kudhi. Stresskii adiga ku hayay baa doonaysa annaga inaad dhakada naga saarto.
Naagtaa ka buri guriga.
Qaylada naga daa walaalay, haddaad Ilaahay garanayso. Gabadha guri maxaa la idhaa?
Waa ka baxaysaa guri.
Maadi ku joogta.
Guriga aniga soo gees kama degnin.
Kama deganid.
Waa ka degana.
Qolkay kula degan tahay. Waad daran tahay, naga daa daraniyo.
Waryaa, shalay gabsaarkayga xirnayd, qolkayga ay jiifanaysa.
Mooye adigoo dhan bay Soo uguma iman guriga.
Iga saara ku dheh. Guriga anaa iskale naagtaan.
Iskama lihid baan kudhiya, kaagii aad iska lahayd wadi ka yimi walaal. Kan iskama lihid ku fikir intaa.
Tan way baxaysaa wallahi inaysan sii joogin caawa. Meesha caawa jiifa lahayd ha raadsato. Caawa meesha seexan lahayd naagtaas ha raadsato.
Nahaboone.
Xabsa.
See tahay?
Ma fiican abaa, see tahay?
Oo fiican xaaladaada.
Alxamdulilah, wacana.
Maxaa saakinta loo labistay?
Abaa, waxaan rabaa anuu meeshuu Ilaahay geebi iska tago.
Maxaa qaldan abaa? Maanaa ku dhibaateeyey?
May, bisinka iyo sinka imaad dhibaateen walaal macanada, si fiican baa ila dhaqantay. Mana rabi.
Fadhi ma kuwada hadli karnaa?
Haa, caadi, soo fadhiiso. Abaa, waxaan rabaa inaan iska tago.
Maxaa tabanaysaa abaa?
Abaa, waxba kaama tabanaya adi, laakiin ma rabi in horta adiga walaashaana isku dhacdaan.
Haye.
Calool xumo inaan kala dhex geliyo ma rabi.
Haye.
Anina horta nasiibkaygaa noqday. Mar uu nasiibkayga hagaagsanaan doonana way imaan doontaa insha Allah.
Haye.
Alaabtan baan doontay. Alaabtan baan shalay gabadhaa ka doontay.
Shalay. Oo maqantaa maqlay.
Haa, markaan doontay een guriga imaaday, abaayo igu qayliso.
Ma Hodan?
Hodan baa igu qaylisay weliba.
Oo sabab?
Ma aqaano sababta, weli aqoon iskuma lihin. Dhegtun baan ka maqlay gabadh baa timid, weli caadi iskumaanu arag. Run ahaantii dee gabadhan aan ku afcelinayana maaha, waayo gabadh walaashay oo kale weeye, gabadha reer guriga iska lahaa weeyaan. Anoo xaggan soo maray iga soo horbaxday, ma aqaano waxa ka cadhaysiiyey.
Haye, maxay ku dhahday?
Naagta la sheegay guriga la keenay ma adiga?
Haye.
Naagaha meelaha laga soo kaxeeyey. Alaabtana wati xageed ka keentay alaabtana? Tuugad yahay meelaad soo xaday dharka ma walaasha baa ku siisay? Runaantii waxaan u dulqaadan karin bay igu tiri. Waana laga qurux badan yahay walaal macaan inaa horta adiga walaashaana isku dhacdin horta ma rabi aniga.
Horta Haboone abaa, horta dhicid ma jirto. Ma fahmaysaa? Guriga anaa mas-uulka ah. Ninka shalay ku keenana kula hadli karin. Naagta shalay imaadaana kula hadli karin. Ma fahmaysaa? Gurigan anaa kirayste, anaa kira ka baxsado, anaa maxaa la dhahaa nolosha gurigeena haayo. Ma fahmaysaa? Guriga anaa ugu weyn. Inay naag iska dhaafe xataa umahad kula hadli karin. Gabar walaashayaa tahay. Ani garabkaygaa tahay. Ma fahmaysaa? Gurigan si xornimo ugu noolaanaysaa, meelaa aadaysid malaha. Intee aaday taqaanaa maanta?
Abay, meel aan aado ma haysto. Meel haddaan inaan aaday aan garanay shalayba bari banaanka ma istaageen.
Haye.
Laakiin saabaa intii laba walaalo isku dhici lahayn ama ani dartay la dhihi lahaa.
Naag shalay ninkeeda ugu soo dhacday oo maxaa la dhahaa ayadaba gurigeeda soo dudumisay, aniga gurigeyga inay dadka joogaan ee afka la gasho waa qalad, wayna edab daran tahay.
May abaa, inaad iska hor timaadin ama wax isdhahdin horta waa ma jecli.
Dhegeyso, inaa iska baxda ma ahayn, inaa qofka la wadaagta iyada. Haddaa ani Xafse ay iga cabsanaysa xataa waa inaa ninkii shalay aa soo raacday mahadoo buusasaa tabanaya aa ku dhahdi
Maya, shalay uu la hadlay, uu la diriray, laakiin
oo mahadaaba ogaaba, ani waxba liima sheegin.
Waxba laguma sheegin.
Oo waa liigu sheegi waayo.
Abaa, waxaan diidanaa adiga abaa inaad isku dhacdaan oo hadal aniga shalay ni imiday labadiina walaale wada dhashay dhib dhexdiina inaan ka dhex dhaliyaan diidanaa.
Haye. Haye.
Saa darteed waan walaalkaaga amase wax kalena maaha. Run ahaantii dee gabadhu waa walaasha, guriguna waa gurigoodii, markaa kama hor istaagi karo.
Ani soo ma ogid inay xumeynaysa marka haddaa intaa iska labisata iska bixiysid.
Waxaan is dhahay intayna isku dhicin gabadha walaasha ay kusoo dhaweysay.
Dhicid ma jiro. Gurigan gurigaaga waay, guriga hooyada iyo aabahoo kale u dhaqmaysaa, xornimo u noolaanaysaa. Naagtaasna soo maahan shalay anaa walaalnimo ka dhiganaya oon dhahaya ninkeeda ayadaa maxaa la dhahaa soo celiya gurigan joog saarabta ugu noolo, maantana ayadaa bixiso.
May, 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 may.
Labadiina haddaa isqabatiin.
May, Walaale, ma rabo ani wax hadalkayga eeg Xabsa, ani wax dartay u baxa ama dartay inaad isku khilaaftaan ma rabo.
Dhegeyso, aboone, Dhegeyso.
Waxaa lay dhahayaa walaale shalay bay guriga timid, durba shalay bay maxaa la dhahay xaafadii dhan isku dirtay. Markaa ma rabo.
Ninaa taqaana yaa tahay lama yiraahdo.
May walaal macaan.
Aniga Hodan jeexayga waay, dhiiggayga waay, fahmaysaa? Walaashay waay, anaa kaaga aqoon badan. Hooyo ilmaheeda qof uga aqoon badan ma jirto. Aniga walaashay waay, ma fahmaysaa? Hodan fidni cinti geel inay Hodan tahay aaminsan. Haddaa maanta xataa adig gardaraysid, waxaa aaminsan Hodan inay qaldan tahay, ma fahmaysaa?
Ma gardaraysanaya.
Hodan way edab daran tahay, wayna qaldan tahay, mana kula hadli karto. Gurigaana amri la-aanteeda ma ka bixi kartid. Meesha aragtid shukaansi u aadaysa waa bixi kartaa, laakiin qofaa i dhibaateeyey boorsaan qaadana waa iska baxaa marnaba. Ani haboone maxaa la dhahaa abaayo.
Baay macaana, aniga wallaahi horta qof iska dad iyo dhib iyo rafaad iskaga soo kortay baan ahay.
Ha igu sameynin.
Dad ma ihi saa iskaga baxbaxay.
Inta uguma noolaanayso cuqdad iyo rafaad iyo dhib.
Dad iska socsocdana ma yihi. Hablahan iska baxo iska tagan mooy Nairobi iyo maxaa la dhahaa Mombaasa iyo dadkan meesha joogaba Kenya jooga dhoonna joogooda waa la socotaa.
Oo ogahay.
Marka walaala inta Ilaahay ka sokaysa inaan is ilaaliyo oon is habeeyo oon anigu iska warhaya qurux badan. Maanta laga bilaabo aniga lacala haddaan dar Ilaahay xitaa u baxo abaa wax iigu maqan ama wax la ii yeeli lahay baa og.
Maya, ana hadda ku leeyahay haddaa wax u baahatid, haddaa lacag u baahatid, haddaa bannaan u baahatid, waa bixi kartaa.
Ma fahmaysaa? Laakiin boorsada shalay aa soo gelisay si sharaf leh aa ku imaado guriga, maanta inaa caro oga baxdid ani kolley ma yeelaayo.
Maya baa adig iyo walaalkaaba inay ma cadhoonayo, xumaana igumaad sameyn.
Walaashay aa tahay, walaalaa kaa dhigtay. Islaantaa shalay ayadaa imaaday, ninay kasoo carootay, ninkeedina raacay. Ma raacays ma ahaa hooyadeeda aabaheed qurbahaasi jiraan, guriga u kireeyaan. Aniga dadkayga iguma diri karto, aniga dadkayga in la xumeeyo ma ogoli. Ma fahmaysaa? Abaa, dharka iska bedel.
Haddaa weydiin waxba iskaba dhaafo.
Wax ma weydii, ani qof wax ma weydiinayo, laakiin waxaan ka xumaaday in ayada ay ku dhahdo tuugaa tahay. Aniga guriga ku soo dhaweeyaba kuma dhihin, waa ay ku dhee ayadoo shalay imaade. Waa edab darri iyo akhlaaq xumo.
Qof barbaraa laga soo kaxeeya alaab noocana ma wadatay iyo waxaas iska dir, waana inan yaree, dhib male imikana.
Inan yar ma ahan, naag nin qaba inan yar ma ahan, Habboone.
Dhib male abaa, anaa iskaga dulqaadanaya.
Dharkaaga iska bedel, boorsadaada meeshaada dhigo. Abaa, aniga walaasha quraaca ku keenaya. Aniga la-aantayna ha bixin, adoo waxba ii sheegin, waxaa tabanaysa ii sheegin, ha bixin. Haddaa baxdid anaa iska dhaadhicinaya in ani maxaa la dhahaa wax ku yeelay. Haddii wixii kugu dhaco ani ii sheeg.
Haya abaa.
Ay abaa, quraaca ku keena.
Dhib male, anaa iman doona, iska daa iyadoo kushiin ku jirta.
Ay.
Waxaan sameyn karnaa.